Aqoon-yahanada daada yarle ee Sagal Yuusuf Ibraahim Sagal Gobaad ayaa habeenkii xalay Hotel Dooro ee magaalada Burco ku soo bandhigtay buug ay qorto ay ugu magac dartay Rajadaada Barbaari, kaasi oo ka hadlaya waayaha dhallinyarada Somaliland. Waxaanuu buuggani dhallinyarada u iftiiminayaa qiimaha uu dalku leeyahay iyo sida rajada daayarta loo kobciyo. Buuggani waxa uu dhallinyarada uga digayaa dhibaatada ay leedahay qofka oo dalkiisa ka rajo go'a una hanqaltaaga tahriib. Munaasabadii buuggan lagu soo bandhigayay oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, mas-uuliyiin sare oo ka mid a xisbiga mucaaradka ee Wadani, qoraayahano, abwaano iyo naadiga akhriska ee Halkaraan iyo martisharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyn munaasabadan ka hadashay qoraaga buuggan Marwo Sagal Yuusuf Ibraahim Sagal Gobaad.
95% buuggan wuxuu ka hadlayaa ama caawinayaa ama jarajaro u yahay dhalinyarada da'yarta soo koraysa, sababtoo ah wuxuu jarajaro ugu yahay, wuxuu tusayaa markaad jaamacad ka soo baxdid, markaad marka koowaad secondary iyo dugsi hoose soo dhammaysid ee aad jaamacad ka soo baxdid ee aad isu soo taagtid halkii aad tahriibi lahayd, inaad heshid marjacaad ku noqotid oo aad akhrisatid, kadib aad ogaatid bal waxa adiga lagugu leeyahay xaq iyo waxaad adigu dalkaaga ugu leedahay xaq, oo labadaas markii ay iskaga keen murmeen keentay inaynu wada tahriibno oo aynu halkan ka wada dhaqaaqno waddankeena. Buuggani wuxuu rajo u yahay oo uu celin doonaa ama marjac u noqon doonaa sida aan fikirkayga aan qabo ama ujeeddada aan u soo bandhigay ahayd in kumanaan iyo kumanaan dhallinyaro ah oo sibiq dhaqaaqday ama dalalka inagu jaarka ah ku sugan oo waddankeenii ka sibiq dhaqaaqday inay waddankooda ku soo noqdaan, rajadoodii inay barbaariyaan.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadlay qaar ka mida martisharaftii kala duwanaa ee ka soo qayb galay, iyagoo qoraaga buuggan ugu hambaliyeeyey cilmigaasi qiimaha leh ee ay bulshada u soo gudbisay.
In buugga la qoraa ma hawl yaraa, duruufaha ku xidhanna waynu wada ognahay. Waxaa laga yaabaa Sagal inaanay awoodi karaynin markii maskaxdeeda ay ku soo dhacday haddaanay lahayn karti iyo dhiiranaan. Duruufaha buug in la qoro marka la qiimeeyo gaar loo qiimeeyo in badan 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 baa dib uga istaagta. Waa arrin aad iyo aad u baahan dhaqaale, waa arrin u baahan dhiiranaan, waa arrin u baahan inaad in badan ka fikirto.
Inan da'yar oo dee berigii hore Hamraawiya baynu naqaanay inay buugaag qoraan iyo dadka waaweyn, laakiin waa imanka dee waa la soo gaadhay. Qof yaroo 20 jira ayaa 60 sano wixii la ururin lahaa ku ururinaya wax yar. Waa wax ku dayasho mudan. Ilaahay caqligana ha u barakeeyo. Rajo la'aanna waa tijaarad la'aan, rajadu waa tijaarad. Waanu ku hambalyaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa.
Qofku waa inuu leeyahay hiigsi nololeed meeshuu doonayaba ha ahaadee, ha noqoto inuu aqoonta heer ka gaadho, ha noqoto inuu siyaasadda ka gaadho, ha noqoto inuu diinta ka gaadho, ha noqoto inuu ganacsiga ka gaadho. Qofku waa inuu vision leeyahay oo aragtidiisu ay tahay mid uu wax rajaynayo.
Dhallinyarada mutacalimiinta ah ee halkan fadhida ee rag iyo habla iyo inamaba isugu jira, waxaan leeyahay Sagal Yuusuf Ibraahim ha lagu daydo waxyaabaha wax laga qorayana. Haddii aan yaro raaco ama dub yaro dheedo saddex eray oo Profesor Tukaale halkan ka sheegay oo abaar ay ku jireen, run ahaantii waxyaabaha aynu abaartu inaga hayso waxaa ka mid ah dhaqankii, hiddihii iyo dhaqankii.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi qoraaga buugga lagu guddoonsiiyey abaalmarino ay u soo diyaariyeen qaar ka mid ah martisharaftii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay bandhigga buuggan, iyadoo ugu dambayntiina halkaasi qoraaga buugga lagu weydiiyey dhowr su'aalood oo ku saabsan buuggaasi iyo waayaha ay ku sugan yihiin dhallinyarada Somaliland. Waa Bashiir Ibraahim Qayir, Bulsha TV, Burco.